Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليهم وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal qurbajoogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, runtii waxaan halkan inkugu hayaa barnaamij aada iyo aad dhaxalgal ah oo runtii xiiso leh oo farxad. Marka ugu horeyso waxaa farxad iyo Ilaahay aan ugu shukrinaynaa xornimada iyo guusha ay gaareen dadka muslimiinta ee Siiriyiinta ah maanta oo iska qaaday xukunkii taliyaha u ahaa Bashaar al Asad 24kii sano lasoo dhaafay, aabihiina kasii horeeyo 26 sano sii hayay. Marka 50 sano oo keliya taliye ay ka talinayeen runtii wadanka Syria, maanta taariikhdiisii meeshaas ayuu kusoo xirmay. Daawadayaal, saad runtii barnaamijkan waxaan jeclaan lahayn inaad markiiba aada nagu caawisaan subscribe-ka iyo commentigiina ama maaragtay fikradihiina aada hoos noogu soo qortaan, like-na aad noo saartaan. Barnaamijkan runtii Soomaalida, khaasatan haddaynu nahay Soomaali, wadankan Suuriya waxaa ka dhex dhacay dhibaatooyinkii ka dhacay ayaa annaga laftigeena wadankeena ka dhacay. Dagaal sokeeyaa ka dhacay, xukun taliye ayaa maaragtay laga riday xukunka. Saad ogtihiin, waxa aan soo marnay dagaal sokeeye badan baynu soo marnay iyo dhibaatooyin. Hase yeeshee saadaasha sidii hadeertaan Syria u muuqato run ahaantii iyo habka ay ku socoto, waxaa moodaa in aan kaafiya kala dheeri aynu ku kala duwannahay. Waayo iyagu annagu markii runtii dagaaladaas sokeeye ay dhammaadeen oo ama kaba dhigbo dowlad kumeel gaar iyo waxaas aanu soo marnay, wadanku runtii wuxuu u kala burburay qabaa'il buu u kala waray oo goboleed weliba. Kuwana waa waxay yidhaahdeenba waa magoosanay, kuwana waxay iska dhigayeen inay ayagu yihiin gobol ayag laftooda gooni u istaagi karo. Adigun gobol gobol baa loo kala baxay run ahaantii. Hase yeeshee meeshan waxaa ka muuqato, kastoo ay weli ay jiraan, laakiin xukunka wadanka maanta ka riday Xaafid Bashaar al Asad, xisbigan oo jabhadan ka riday oo la yidhahdo Xayaat Tahriir Shams la yidhaahdo, runtii mowqif ayay maaragtay ay ka istaagtay ummadda. Mideeda kalena waxaan ku kala duwannahay ummadda reer Syria dhammaantood runtii waxay ku haminayaan wadankoodii siday ugu soo noqon lahaayeen, siday hal calan bay wada qaateen. Waana runtii qiiro xoog leh ayaa halkaa ka muuqato oo diintii xataa Islaamka inay maaragtay halkaas ay kasoo iftiimeyso oo ummaddii ay diyaar u yihiin inay wada midoobaan oo xukun oo loo wada dhan yahay la wada samaysto. Haddaba bal intaanan sii gudagelin, bal khudbaddii ugu horreysay oo masaajidka Umiyiinta, oo runtiina saad ogtihiin masaajidkaas qiimaha uu ka leeyahay, waana meesha uu Nebi Ciise calayhi salaam uu kusoo degi doono waqtiga oo runtii qiyaamada ay soo dhowdahay. Bal khudbaddii uu halkaa ka jeediyey bal in yar aynu dhegeysano bal.
لن يخيبه، وحاشا لله، حاشا لله أن يظلم هذا الطاغية كل أهل سوريا. ما من بيت في سوريا إلا وقد طرقته باب الحق، ما من بيت في سوريا إلا وقد طرق بابه الحق. والحمد لله اليوم تتعافى سوريا بإذن الله. هذا النصر يا أخواني جديد للأمة الإسلامية بأكملها.
الحمد لله
هذا النصر يا أخواني تاريخ جديد للمنطقة. كم تلافينا من مخاطر. ترك سوريا، تركها مزرعة للأطماع الإيرانية، نشر فيها الطائفية، أثار فيها الفساد، أصبحت أكبر مصنع للكبتاغون في العالم. واليوم تتطهر سوريا بفضل الله عز وجل، بفضل الله عز وجل ثم بفضل المجاهدين الأبطال. هذا النصر يا أخواني بفضل الله عز وجل ثم بدماء الشهداء وبالأرامل.
اليتامى. هذا النصر يا إخواني بعذابات الناس الذين قبعوا في السجون، وبفضل الله عز وجل قام المجاهدون بتحريرهم من أسر القيد رغما عن أنف الطاغية.
الله أكبر، الله أكبر.
أنصح الأمم بأجمعها إن ضاع لها حق أن تبقى تطالب به حتى تناله بإذن الله، ولن يخيبها الله.
لبيك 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 يا الله، لبيك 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 يا الله، لبيك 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 يا الله، لبيك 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 يا الله.
Haddaba saad khudbadda aad u arkayseen, Abu Maxamed Julani bal yuu yahay seese maaragtay uu runtii wadan oo intaas runtii oo dhibaatadaas ku jirta iyo dagaaladaas sokeeye oo jabhado kala duwan, sidee buu asagii iskugu dabariday markii dambe dadka jabhadahan intuu isku dabariday, garabna ka helay runtii Turki, halkaana Bashaar al Asad dagaal lama filaan ah intuu ku qaaday oo isbuuc gudahood laysma dheheynin Syria Bashaar al Asad sidaa dhaqsida ah ayuu xukunka looga tuuri doonaa. Runtii bal waxa weeyaan ninka kani Abu Maxamed Aljulani, marka ugu horeyso haddaan idiin sheegno ninka kani soo dhalinyaro ah runtii 2011-kii kacdoonkii Carabta oo ka dhacay wadamada bariga dhexe oo dhan ayuu ka mid ahaa. Siiriyiinta dadkii kacdoonka ayuu ku jiray. Kadibna markii runtii xasuuq uu bilowday, wuxuu u cararay dhanka Ciraaq, wuxuu ku biiray xisbigii la oran jiray Alqaacida ama ISIS oo runtii dagaal halkaas Maraykan kula jirtay. Kadibna waa 2000 waa la qabtay, 2003-dii ayaa la soo daayey. 2003-dii markii la soo daayey, haddana wuxuu samaystay jabhad la yirahdo Nasra. Kadibna run ahaantii magaaladan Idlib ayuu maaragtay ama Aleppo ayuu xisbi jabhado kale ay isku biirsadeen oo waxay aasaaseen xisbigan la yirahdo Xayaatul Taxriir Almasri. Marka waana dhowr jabhadood, asagaana madax u noqday. Runtiina wuxuu intaa ku dadaalay sidii nidaam iyo kala dambeyn uu maaragtay iskugu dabaridi lahaa jabhadiisa iyo jabhadaha kaleba oo ku biiray. Saad ogtihiin, kacdoon intii markii dagaaladii hadeertaan sokeeye ee markii u dambeysay 5 maalmood wax aan iyadoon la filinaynin ayuu runtii dagaal oo halkaas ka soo qaadeen muddo 6 maalmood gudahood Aleppo iyo Homs iyo Homs intaba iyo muxuu Damascus iyo Dimashq ayay si dhaqsiyaba ku qabsadeen, xukunkiina halkaas ayay uga qaadeen. Runtii arrintan haddii la eego, maxaa kasoo bixi kara weeye? Maxaa ka dambeyn doono qabashada Suuriya ay raggan ay runtii ay qabsadeen? Maxaa mustaqbalka uu noqon doonaa? Runtii saad ogtihiin, wadamada Carabta badankooda oo runtii oo dhibka maanta muslimiinta haysto meesha laga haysto oo ayagu madaxdii muslimka ay yihiin, haddana niman oo wadamada ugu muhiimsan oo runtii wadamada Carabta waa Masar iyo Jordan, Sacuudiga iyo Imaaraadka intaba oo maanta iyagana maaliyad ay dhaqaale intaba haystaan, muslimiintana lacagtaasi ay ku adoonsadaan. Waxa weeyaan ma jeclo ayagu wadamadan Masar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka intaba saddexdaas iyo Jordanba intaba ma jeclo in uu islaamka uu runtii uu guuleysto oo xukun oo democracy ama xor ah wadamada ay ka dhacaan. Markastana waxay jecel yihiin in wax allaale wixii isku dayo oo doonaya in si xor ah wadamada xor ay noqdaan oo afkaartooda dadka ay sheegan karayaan, si xorna wadankana baarlamaan iyo doorasho ay ka dhacdo intaba ayagu ma jeclo. Saad ogtihiin wixii ka dhacay Masar 2013-kii, waad ogtihiin Maxamed Mursi oo runtii si sharci ah oo dimuqraati ah loo soo doortay ninkii la oran jiray Sisi inuu xukunkii ka xajoobiyey oo xisbigii Muslim Brotherhood ama Ikhwaan al-Muslimiin la wada xasuuqay, la tirtiray, Morsina madaxweynihii Maxamed Morsi xabsiga la dhigay, aakhirkiina halkaa lagu dilay. Waa nasiib darro. Haddana tii oo kale unbaa hadeertaan haddii ay Masar marka arrinta laysku hayaa waxay tahay, war haddii ay maanta Syria ay iftiinkii muslimka bariga dhexe ay noqoto, maxay ku dambeyn doontaa Gaza iyo West Bank iyo Yuhuudda oo hadeertaan daandaansi xoog leh oo dhulkii Golan Heightska ahaa oo ay iskala wareegeen, gudahana xoogaa dhulka usoo galeen Syria? Maxay arrintan sidee bay isku bedeli doontaa? Saalaadinteeda runtii waa mid aan u joogno isbuucyada soo socdo, iyo dowladda Turkiga qeybta ay ka qaadan doonto ayaa mar kastaba isbedelkan runtii ay ku xiran tahay, oo waa dowladda Turkigana runtii oo iyadoo runtii maanta garabka ugu weyn oo muslimka iyo quwadda ugu weyn muslimka ay maanta haystaan ee dowladda Turkiga ay tahay. Marka waxaan rajaynaynaa inay dowladda Turkiga waajibaadkeeda ay kasoo baxdo, Syria sidii loo baahnaa ee halkaasi runtii u taageerto. Waxaan rajaynaynaa bal inaad maaragtay videogan aad share garaysaan, runtiina fikradihiina aad nagala soo xiriirsaan insha Allahu tacaala. Videoga kale waxaynu ka hadli doonaa bal Erdogan oo runtii haddaba isbedelo badan sameynayo, siduu uga qeyb qaatay heshiisiinta Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo dowladda Soomaaliya iyo Itoobiyaba heshiis is-afgarad ah ay halkaasi ka dhigeen. Maxaase ka imaan doona laftigooda? Waa videogeena dambe ayaanu ka hadli doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede. Geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoorka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye, wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane.